Markii dhammaan ardayda ay ku qoslayeen Maki, Yu way u adkaysan weysay. Ugu dambayna waxay ku qaylisay fasalka iyadoo leh, "Maxaa idin dhibaya? Maxaad Maki sidan ugu neceb tihiin? Wax xun idinkuma uusan samayn. Mar walba wuu degan yahay, qofna uma diido markuu caawimaad u baahan yahay, laakiin waxaad ula dhaqmaysaan sidii inuusan xitaa bini'aadan ahayn." Kadib waxay tidhi, "Hal sabab isii ood ku neceb tihiin." Ardaydii oo dhan madaxay hoos u dhigeen, sababtoo ah Yu weligeed qof cod dheer kulama hadlin. Markay sidaas u xanaaqday, xitaa way ka baqeen. Kadib Yu waxay u jeesatay macalimadda waxayna tiri, "Haddii dhammaantiin dhib ku qabtaan inaad la shaqaysaan Maki, aniga ayaa qofka la shaqeeya noqonaya, qorituurka iska ilooba." Macalimadii waxay tiri, "Fikradda qorituurka waxaan u sameynay si dadka si caadi ah loogu doorto, laakiin haddii aadan dhib u arkaynin waad la shaqayn kartaa. Si kastaba ha ahaatee, marka hore Maki laftiisa hala weydiiyo inuu doonayo inuu kula shaqeeyo iyo in kale." Maki ayaa yidhi, "Aniga dhib iguma hayso, haddii Yu ila shaqaynayso xitaa way kasii fiican tahay." Intii ay wada hadlayeen, Umi ayaa si lama filaan ah uga soo bixisay sanduuqa mid ka mid ah qorituurkii. Kadibna waxay tidhi, "Aniga ayaa guulaystaha ah, magacayga ayaa ku qoran qorituurka. Marka qofka Maki la shaqayn doono waa aniga." Yuna halkaas ayay khiyaano kala kulantay. Iyadu waxay ku riyoonaysay inay waqti badan la qaadato Maki, laakiin Umi ayaa soo dhex gashay oo qorituurkii qaadatay. Umi waxay tidhi, "Haddii aan sharciga raacno, qofka Maki la shaqaynaya wuxuu noqonayaa qofka qorituurka haya." Marka ay taas maqashay, Yu si degdeg ah ayay uga booday qorituurka iyadoo leh, "Degdeg ii sii qorituurkaas, aniga ayaa raba inaan noqdo la shaqeeyaha Maki." Laakiin Umi ayaa madaxa ka garaacday iyadoo leh, "Waa inaad barataa sida loo dhaqmo. Waan ogahay inaad ka xanaaqsan tahay sida dadku ula dhaqmayaan Maki, waana sababta aad u rabto inaad la shaqeeyihiisa noqoto. Laakiin hareerahaaga eeg, hadalladaadii waxaad ku dhaawacday dadka kale, marka waa inaad raaligelisaa." Markaas ayuu ogaatay inay si xanaaq leh u hadashay. Yu waxay marka hore Umi ka raaligelisay inay kontaroolka lumisay, laakiin Umi waxay tidhi, "Anigaa raaligelin haysiin, dadkan ayaad si xun ula hadashay, marka iyaga raaligeli." Yuna waqti badan kuma qaadan, isla markiiba waxay fasalka oo dhan ka raaligelisay dhaqankeeda. Waxay xitaa raaligelisay Maki, sababtoo ah qaladkeeda dartiis isaga ayaa dhibaato la kulmay. Kadib waxay fasalka ka hor sheegtay, "Aniga iyo Maki ayaa noqonay hogaamiyeyaasha fasalka. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin naga caawin doontaan san dabaaldegga ugu guulaysano." Kadib Umi iyo Maki waxay aadeen qol kale. Qolkaas waxaa joogay dhammaan ardayda samaynaysa dabaaldegga fasalladooda. Markay halkaas fadhiisteen, Maki ayaa Umi ammaanay isagoo leh, "Runtii waxaad tahay cajiib. Si fiican ayaad fasalka u maaraysay. Aniga xitaa waxaan moodayay inay i dhibaateyn doonaan." Umi way ku farxday hadalkiisa, laakiin waxay tidhi, "Haddii runta la sheego, aniga qofka iga cajiibsan waa Yu. Miyaadan arkin sida ay adiga kuu difaacday iyadoo aan cidna ka baqayn? Wejigeeda kama muuqan wax qoomamo ama xishood ah, inay kula safan tahayna way muujisay. Markaan maqlay sida fasalku kula dhaqmayeen anigana waan xanaaqay. Waxaan rabay inaan iyagana wax badan ku iraahdo, laakiin ma aanan lahayn geesinimadaas. Taasi waa wax Yu ka dhigaya qof gaar ah. Marna kama labalabayso inay saaxiibadeed difaacdo. Si kastaba ha noqotee, adiguna waad ku faraxsanayd markii Yu ay fasalka oo dhan ula dagaalantay adiga dartaa, sax sow maaha? Inkastoo aniga weligay sidaas samayn karin, sababtoo ah shakhsiyaddayda tan iyo bilowgii waxay ahayd inaan qof walba saaxiib la ahaado. Taasi waa sababta aanan qofna ugu qaylin." Maki ayaa hal shay dareemay, sabab aan la garanayn darteed. Umi waxay u muuqatay qof niyad hooseysa, sida inay jirto wax ay qarinayso ama laga yaabee inay xanuunsanayso. Sababta ay doonto ha ahaatee, isagu ma uusan weydiin. Isla markaas waxaa fasalka soo gashay guddoomiyaha ardayda oo lagu magacaabo Seki, waxayna ardayda u qaybisay shaqooyinka ay qaban doonaan inta lagu jiro bandhigga xagaaga. Markii iskuulku dhammaaday, Yu ayaa iyadoo ordaysa u timid Maki waxayna qabatay gacantiisa. Waxay ka raaligelisay wixii ay fasalka ka samaysay. Waxay sheegtay inay ka xumaatay inay xanaaqeeda xakamayn weyday iyo inay dad badan si xun ula hadashay. Markaas Umi ayaa dhabanada ka jiiday iyadoo leh, "Waa inaad raaligelisaa, laakiin runta haddii aan kuu sheego, waan ku farxay inaad Maki difaacday. Waxaad samaysay waxaan anigu gudaha ka rabay inaan sameeyo. Laakiin hal shay waa inaad xasuusataa. Bandhigan xagaaga fasalkan waa hal tiim, marka waa inaan dhammaanteen wada shaqaynaa, mana dagaalami karno." Yu ayaa tidhi, "Runtii waad saxan tahay, mar walba waad i caawisaa. Waxaad ii tahay geesiyadda i badbaadisa oo mar walba iga badbaadisa dhibaatooyinka. Xitaa marka aan yaraa sidan ayaad ii badbaadin jirtay." Markaas Umi ayaa qososhay iyadoo leh, "Maxaad ka hadlaysaa? Weli ma xasuusataa arrintaas?
Waxaan moodayay inaad iska ilowday. Iyagoo wada sheekaysanaya ayay guriga aadeen. Maalintii xigtay, iyaga ayaa fasalka oo dhan u sharxay shaqooyinka la qabanayo. Fasalkooda waxaa loo xilsaaray sharxaadda bandhigga. Waxay ahayd inay sameeyaan nooc farshaxan ah. Laakiin markay ardaydu maqleen, kuma aysan farxin. Markaas Umi ayaa tiri, "Waan ogahay inaad dhammaantiin rabteen inaan kafee samayno, laakiin ma samayn karno sababtoo ah shaqadaasna lama siin. Laakiin taas macnaheedu ma aha inaan dadaalkeena yarayno. Waxaan keeni doonaa fikrado qurxin ah oo xitaa ka fiican shaqada kafeega. Waxaan ku guuleysan doonaa bandhigga xagaaga ee sanadkan. Intaa waxaa dheer, haddii nasiibku noo fiicnaado, laga yaabee inaan u oggolaado Yu iyo Nina inay ku labistaan dharka jilayaasha filimada." Markaas Nina ayaa tiri, "Maxaad uga jeedaa dharka jilayaasha? Maxaase aniga iyo Yu keliya noo tarayaan?" Umi ayaa ku jawaabtay, "Wax walba ayaan samayn karaa si aan u guuleysto. Haddii aan u baahdo inaan idin isticmaalo si aan attention ama dareen u helo, waan samayn doonaa." Iyagoo doodaas yar wada, Umi ayaa u jeesatay Maki waxayna tiri, "Aad ayaad u aamusan tahay, ma haysaa fikrad?" Maki wuu aamusay, wuxuu haystay fikrad, laakiin wuxuu ka baqayay in dadka ku qoslaan ama aysan dhegaysan. Ugu dambeyn geesinimo ayuu sameeyey oo fikraddiisa ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi, "Ka warma haddii aan sameyno farshaxan midabo kala duwan anagoo isticmaalayna daasado hore loo isticmaalay?" Muuqaalka halkaas ayuu ku go'ay. Kadib waxaa la tusay Umi iyo Maki oo ka wada hadlaya fikraddaas. Maki aad ayuu neerfoos u ahaa. Wuxuu moodayay inaan fikraddiisa cidna jeclaan doonin, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd fikrad aad u fiican. Qof walba wuu jeclaaday. Markaas ayuu sii watay hadalka isagoo leh, "Sababtaan u awooday inaan fikradda sheego waxay ahayd adigoo agtayda taagnayd. Haddii qof kale booskaada joogi lahaa, xitaa haddii ay Yu ahaan lahayd, laga yaabay inaanan ba hadlin." Markaas Umi iyadoo qoslaysa ayay tiri, "Marka nasiibkaaga ayaa fiicnaa sababtoo ah aniga ayaa agtaada taagnaa." Maki ayaa yidhi, "Haa, runtii way fiicnayd inuu magacaaga ku soo baxay qorituurka. Haddii kale ma aqaan waxaan samayn lahaa." Markaas Umi ayaa tiri, "Qorituurkaas ayaa wax kale i xasuusiyey." Kadib waxay siisay qorituurkeedii. Markii Maki furay, wuxuu arkay gebi ahaanba inuusan waxba ku qornayn. Taasi waxay ka dhiganayd in magaca Umi uusan qorituurka ku qornayn, ma aysan guulaysan. Waxay halkaas ka sheegtay been, waana sababta aysan Yu ugu ogolaan inay qorituurka qaadato. Laakiin halkii uu ka xanaaqi lahaa, Maki wuu qoslay. Wuxuu yidhi, "Marka been aad sheegtay saad u guulaysato." Umi ayaa tiri, "Maxaad u qoslaysaa? Waxaan moodayay inaad iga xanaaqi doonto sababtoo ah khiyaano ayaan sameeyey." Maki ayaa ku jawaabay, "Maxaan uga xanaaqayaa? Si kastaba ha noqotee, gabdhuhu ma rabin inay ila shaqeeyaan. Marka way fiican tahay inaad been sheegtay si aad iila shaqayso." Kadib wuxuu ku qoray qorituurka bannaan ereyga guulayste, wuxuuna dib ugu celiyey Umi, sababtoo isaga indhihiisa guulaystaha dhabta ah waxay ahayd Umi. Si ay farshaxanka midabada kala duwan u sameeyaan, waxay u baahnaayeen shaqooyin badan sida ururinta daasadaha, samaynta sawiro, iyo inay si fiican kalar u mariyaan una habeeyaan. Laakiin Umi si fiican uma sawiri karin sawirada farshaxanka. Markaas Maki ayaa yidhi, "Dhibaato ma lahan, markaan guriga tago ayaan ka shaqayn doonaa kalarka farshaxanka." Dhanka kale, Yu waxay ururinaysay daasado badan, sababtaa waxay u baahnaayeen kalaris kala duwan. Kadib waxay fasalka timid iyadoo cabanaysa, "Eega dadkaan edebta lahayn waxay sameeyeen. Daasadaha waxay ku rideen sigaar. Dadku maxay sidan u sameeyaan?" Isla markaas ay aragtay sawirka, waxay tiri, "Ma wax baad sawiraysaan? Haddaad u baahan tihiin caawimaad waan idin caawin karaa." Sabab aan la garanayn darteed, markii Yu sidaas tiri, wejiga Umi mar kale wuu isbedelay. Waxay ahayd markii labaad ay sidaas samayso. Wax yar kadib, Yu si degdeg ah ayay farshaxanka u dhammaystirtay. Wuxuuna ahaa mid aad u fiican oo qurux badan, sida manga dhab ah ayuu ahaa. Maki aad ayuu ula yaabay wuxuuna yidhi, "Sidee ayaad sidan wax ugu sawiri kartaa? Runtii aad ayuu u cajiib badan yahay." Markii dambe waxaa u soo baxaysaa in sababta uu Maki u diiday inay Umi u timaado Jimcaha ay ahayd inuu mashquul ku noqon doono diyaarinta bandhigga dugsiga. Laakiin fariintiisa si qaldan ayuu Umi u fahantaa, taasoo sii kordhinaysa dareenkeeda murugada iyo hinaasaha ay u qabto Yu. Umi waxay dareemaysaa in markasta oo Yu meesha soo dhex gasho, iyadoo ay mar walba kaalinta labaad ku dambaynayso. Dhanka kale, Yu si buuxda ay ugu mashquulsan tahay caawinta kooxda. Sawirka ay samaysay qof walba aad ayuu ula dhacay, Makina si joogto ah ayuu ugu ammaanayaa. Arrintaas waxay sii taabanaysaa qalbiga Umi, sababtoo iyadu waxay doonaysaa inay noqoto qofka ugu waxtarka badan ee Maki dhinaciisa jooga. Markii dambe Umi waxay isku daydaa inay nafteeda dejiso iyadoo isleh, Yu ma aha qof xun, dhab ahaantiina waxay si daacad ah u caawinaysaa qof walba. Laakiin weli gudaha qalbigeeda waxaa ka jira Tartan qarsoon oo ay kula jirto Yu. Waxay dareemaysaa in Yu ay kaga fiican tahay wax kasta: quruxda, sawirka, ciyaaraha iyo xitaa sida ay dadku ula dhaqanto. Intaas kadib bandhigga dugsiga ayaa si rasmi ah u bilaabanaya, waxaana kooxda Maki iyo Umi ay sii wadayaan diyaarinta farshaxanka weyn ee daasadaha laga sameynayo. Maki wuxuu isku dayayaa inuu Umi dareensiiyo inay muhiim tahay oo aanay jirin cid bedeli karta, laakiin Umi weli si buuxda uguma qanacsana arrintaasi. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta toddobaad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.